Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim. Muuqaalkeenan waa taxanihii ku samaysa moobilkaaga YouTube channel casriya, qaybtii labaad. Qaybtan labaad waxaan ka hadli doonaa qaybtii ka horeysay qaybtan, oo ah muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey. Waxaan kaga soo hadalnay qaabka aad u samaysan kartid Gmail. Gmail waynu sameynay. Gmail micnaheedu waa inaynu channelka aasaaskiisii amaba qaybtii ugu muhiimsanayd ee channelka sameynay. Qaybta ugu muhiimsan markaynu sameynay, waxa koowaad eyna looga baahan yahay intaynaan muuqaal soo gelin waa logo. Logo amaba astaan uu channelkaagu yeesho. Astaanta uu channelkaagu yeelanaya waa inay noqotaa marka ugu horeysaba astaan qurux badan. Haddii kale waxay noqonaysaa in astaantaadaasu bedel bedelmatood, kolba bedeshid ood kolba ku qanci weydo. Iminka tusaale fudud haddii aan ku siiyo, channelka caalamiga ee Horn Cable TV astaan ayuu leeyahay. Logodaa ilaa berim ayaad ku taqaanay. Haddii uu bedelo se maxaad dareemi kartaa? Wuxuu noqonayaa channel cusub oo kale. Markaa channelka waa in logo lagu bartaa. Haddaba sidee baad u sameyn kartaa logo aad iyo aad u qurux badan? Muuqaalkan ayaan ku qaali doonaa. Sidoo kale logoda waynu soo dhigi doonaa channelkeena. Taxanahu halkaas ayaa kusoo socon doonaa. Hadba waxaan intaynaan muuqaal soo dhigin sidaynu channelka u hagaajin lahayd aynu taxanaheenan kaga hadli doonaa. Waana qaybteeni labaad. Ugu horeyn aynu u gudagalno muuqaalka.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب.
Haddaba sidaynu u sameyno logo aada iyo aad u qurux badan, waxaana looga baahan yahay applicationkan PixelLab. PixelLab waxaad ka heli kartaa Play Storeka. Iminka haddaynu Play Storekana soo furano, waynu ku qorno PixelLab. PixelLab wakaa wuu inoo soo dhigmayaa oo si automatically ayuu noogu soo saarayaa. Open ayaan odhan doonaa, adiguna install ayaan odhan doontaa oo waad la soo degi doontaa. Qaabkan markuu kugu soo baxmo, iminka waa kan aan ku aynu galno. Waa kan inoo soo furmay. Haddaba qaabkan markuu kugu soo furmo, waxa koowaad ee aad samayn doontaa waa inaad delete garaysid textka ama qoraalka. Textka markaad delete garaysid, saddexdaa dhibcood ee geesta midig yaala soo furan doontaa, images ay odhan doontaa, halka custom ayaad ka dhigi doontaa YouTube thumbnail. Qaabka marka halkaad marasid, halkan hoose ayaad taaban doontaa, color ayaad ka tegi doontaa. Halka haddana iminka gradient weeyaan, color ayaad ka tegi doontaa, white ayaad ka dhigi doontaa. Iminka waxaynu ka dhiganay white. Haddaba markaynu white ka dhigano, waxaan looga baahan calaamada plus ayaa soo furan doontaa. Plus markaad soo furatid, waxaan ka tegi doonaa shapes. Shapekana halkaas ayaad taaban doontaa. Waxaad dooran doontaa shapeka goobada. Iminka goobada aynu doorana, intaanad meelna taaban, goobadu midabkeegu waa cadaan, waxayna u eg tahay backgroundkii aynu dooranay ee ahaa cadaanka. Hoos ayaad soo baxmi doontaa, halkaa stroke width ayaad ka dhigi doontaa. Aynu wadi doonaa meelaha, waxaanu ka dhigi doonaa 50, 26 baynu ka dhigi doonaa. Sax ayaad siin doontaa, waad soo weyneysan doontaa. Iminka waynu soo weyneysan doonaa logodeeni. Markaad saa usoo weyneysid, halkan ayaad ka tegi doontaa, waad soo wadi doontaa, relative position ayaad odhan doontaa, taasay taaban doontaa iyo taa waynu simi doonaa si saxaas ay u noqoto. Iminka sidaas ayaynu ku saxnay logodeena ama astaanteeni. Haddaba iminka saa iyadoo kugu taabsan ayaad halkaa backgroundka cadaanka taaban doontaa. Markaa iminka markaynu taabano, iima soo baxmayo wax arrow ah. Markaa halkaas markaad taabatid, arrow ayaa kusoo baxmi doonaa ama fallaadh. Arrow waa noocan, waxaad ka tegi doontaa noocaas. Sidoo kale geesta kale waxaad ka dhigi doontaa nooca. Labadaa markaad ka dhigtid, hoos ayaad soo wadi doontaa, strokegan ayaad 28 meelaha adu dhowr iyo 20 ka dhigi doontaa. Halkan kalena waad wada weyneyn doontaa, 100-ka waad ka dhigi doontaa. Sax ayaad siin doontaa. Iminka waa kan, waynu jiidi doonaa. Wakaa waynu yar dheereyn doonaa. Kahoose horta aynu aada yar dheereyno. Wakaa iyadana waxaan ka tegi doonaa, halkan baynu soo wadi doonaa, relative position odhan doonaa.
Ka qaabkaa markaad maraysid, calaamadii plus ayaad tegi doontaa, shapes ayaad ka odhan doontaa. Shapes iminka markaad tiraahid, halkan hoose ayaad tegi doontaa, gooba amaba astaanteeni goobada ayaad taaban doontaa. Hoos ayaad soo socon doontaa sidii markii hore oo kale. Halkaa stroke ayaad ka dhigi doontaa, 30-ka waad buuxin doontaa. Halkaas ay ku yar haboonta. Iyadna halkan ay soo tegi doontaa, relative position ay odhan doontaa, labaday ayay taaban doontaa. Halkaa markaad maraysid haddaba, si aanay kaaga dhaqaaq, imika haddaan taabto waxay yeelanaysaa dhaqdhaqaaq ama kolba way taabsanaysaa. Halkaasi ayaan ka tegi doonaa. Dhammaantoodna waxaan saaran doonaa quful si aanay ga dhaqdhaqaaqin. Quful ayaynu haatan saaran doonaa, waynu kasoo noqon doonaa. Haddaba iminka waxaan ku qori doonaa halkaa qoraal ah. Qoraalka waxaanu doonayna, qoraalka imika waxaanu doonaynaa, imika channelkeeni magaciisa aynu bixinay wuxuu ahaa Tusaale. Magacaa doontaa ku qoran doontaa imika Tusaale. Tusaale markaad tagtid, halkan ayaa soo wadi doontaa. Halkaa AB fontka ayaad ka tegi doontaa. Run waxaad ka dhigi doontaa two bold yara, xoog yar, madow risiin yara. Marka halkan AB ay ka tegi doontaa, sidaas ay usoo horjeedo. Dee nimka ku yar noqono si aynu u saxno. Halkan tegi doonaa si aynu u yar weyneysano loogada qoraalkeenii. Intaaba imika aynu iskaga daysano. Oka haddaad doontaad waa kar weyneyn kartaa, laakiin se intaas imika ku yar habboon. Halkaasaynu iskaga dayn doonaa. 24 TV ayuu ahaa magaca channelkeen. Imika raacin doonaa 24 TV aynu odhan doonaa. Magac yar dheer baa ku qurux badan. Markaa 24 TV channel aynu odhan doonaa, oo maadaama lasoo laabmayo qaabkaasi ay aada iyo aad u qurux badan inaad raacisid wax kale, channel ama wax lamida. Halkii AB aynu soo furan doonaa fontkii, iyadna waxaan ka dhigi doonaa resin. Halkan aynu soo furan doonaa ABC da, qaabkan aynu soo odhan doonaa. Aynu ku noqono ABC d yare. Halkan baynu ka taaban doonaa si aynu horta marka horeysa u siino. In yar xoogaa in logadii dhan yar jadhadhaaliya la moodaa, laakiinse haddana waa iska sax. Haddaba laba fursad ayaad haatan haysataa. Labada fursadood waxa weeye bartan inaad qoraal ama calaamada magacaaga u horeysa ka dhigtid halkaa goobada, sidoo kale inaad picture ama profile sawir aad leedahay soo dhigtid. Iminka labadaba saad sameys baan ku tusi doonaa. Iminka calaamada pluska ayanu taaban doonaa, from gallery ayaan odhan doonaa si aynu sawir usoo dhigano meeshaa bannaan. Galleryga aad kasi tegi doontaa, sawirka ay rabtay halka uu kugu jiro ayaad tegi doontaa. Sawirka alaalika ay rabtay ayaa soo furan doontaa. Marka sawirka aniga soo qaatay, waynu soo dhaweyn doonaa.
Waa kan sawirku. Halkan aad ka tegi doontaa, xaggaa hoose aad ka dhigi doontaa si uu uga hooseeyo. Si aanay guwan kale inooga dhaqdhaqaaqin. Halkii yareed baynu tegi doonaa, waynu qufulin doonaa labada qoraal. Sawirka isaga ma qufulino, sababtoo ah sawirka maweynu hagaajin. Markaynu imika bataa saa usoo taagno, iminka waxaad yar moodaa inuu janjeero sawirku. Sanay usoo socon doonaa halka erase color ayaan tegi doonaa, enable baynu odhan doonaa. Taa labaad ayaynu saa u shiidi doonaa. Sawirka saanba sawirkii toos ayuu ugu habboonaaday. Halkaas sidoo kale waxaa ku habboon inaad ku qoratid qoraal noocu doona ha noqdo. Iminka sidaas ayaan iskaga daysan doonaa. Qoraalkuna isagna text gare ku qori doontaa. Calaamada share-ta ayaan taaban doonaa, save to gallery ayaan oran doonaa. Sidoo kale iminka halkaasi waxaad ka taaban doontaa halkii waxaan ka dhigan karnaa qoraal oo TV oo kale. Waxaanu ka tegi doonaa imika, waxaanu soo furan doonaa YouTube-keenii si aynu usoo saarno logoda ama astaanta aynu samaysanay. Waa kan, halkaa ayaynu ka tegi doonaa profilkeena. Imika t keliya saaran. Your channel baynu odhan doonaa, edit channel aynu odhan doonaa. Halkaas ayanu tegi doonaa, choose from your photos aynu odhan doonaa. Tan usoo haysteen taaban doonaa, sababta oo tan iminka sameynay. Waa kaas, save ayaynu odhan doonaa. Astaantii ama logodeenii haatan qaabkaas ayay noogu dhigantay. Habkaa yar baynu ugu sameynay PixelLab ood ka heli kartid Play Storeka. Haddii aan halkan qaybtan ku yar kala sharaxo labadan imika channelka, imika wanaga logodii soo dhignay. Halkaa wuxuu leeyahay qayb channelisa. Haddii aan imika kusoo noqdo qaybtii edit channel oo aan keep all my subscribers private taabto oo aan kasoo baxmo, wuxuu kusoo siin doonaa channelada aad subscribe saartay. Tusaalahaan iminka channelkan male baa lagu leeyahay. Marka labadaasna waa sidaa qaabka yar fudud baa usoo dhigan kartaa logo ama wastaan, sidoo kale u samaysan kartaa. Tan iyo xalqadda xigta intaas ayaan kusoo goongan doonaa muuqaalkeenan. Fadlan dadta boqoshada waa subscribe saar, pagekana follow dhe, like-na ugu dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsantahay.